Madaxweynihii Soomaaliya ee ugu horreeyay Hawiye si sharaf loo ku bixiyey, Soomaaliya o dhan aa ku faanta. Labo, ninkii Daarooda la siiyo waa lagu dilay. Dowlad waxaa qabsatay oo dictatora 21 sanay Hawiye wuxuu qaatay hubkiisii, filaduu ka bixiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Dagaalkii loogaa baa la gala.
War beeraha qota, war kalluunka la soo baxa, war jooga. Markii hore lagaa rabaa layidhi. Annaga dadaa nooga dhintay meesha, rag baa ku baaba'ay, guryaha ku baaba'ay. Soomali faham, walaalahay waa iska jiifeen beerahooda tabcanaya, dhiiggana sarfina. Kow, walaalahay direed wuxuu yidhi nin laba ceyrin ku kala qabsad bisel iskuguma timaado. Anaaba walaal jecelo Hawiyaa maahane, Dir Waqooyi ma ogola. Macasalaama, waxooda waa goosato dowladda Somaliland aa la yidhaha. Jabuuti waxooda goosato, uma diidana.
Hawiye Waqooyi ma jiraa?
Iisug, waa faa'iido. Hawiye waa jooga hadda. Fiiri, Daariyaalkan waa nin Dudublaa oo Hawiya. Waxaa joogta Faqishiniyaa degan, waxaa joogan niman la yidhaahdo muxuu ahaa, Cali Geri.
Hadda annaga ma kala saarna.
Haddana fiiri, anigu ma doonayo macnaha qof Soomaali inaan kala saar. War meeshaada ku ekaawo, dadkaada wax la qabso. Waxaa tahay Dudubla Somaliland. Iisu wax yidhi Dudubla Somaliland aad tahay. Aniga hadda la hadlayo waxaan ahay Hawiye Digland la ahay oo magaalada xuduudda ee gobolka Bay iyo Shabeellaha Hoose, beesha Cigalahole.
Karilaha iibay degaanta.
Karile.
Karilaa tahay.
Nin Dudublahan sug adiga.
Ah,
Waxaa la rabaa, fiiri, xuduudda gobolka
Intaad hadlaysa
Buuraha Cigalahole.
Shabeellaha Hoose. Soomaali fahmi, waa Cigalahole. Wuxuu diiwaan geliyey shan qabiil oo Soomaali inuu sax ku maamulo. Raxaweyn, Dil iyo Digil iyo Miriflana dad nabadda ka soo shaqeeyo oo sharaf badan oo qiimo leh oo Hawiye wax ogol waay. Annaga laftiina waxbaan ogolaanay, guddoomiye baarlamaan u ogolaanay, wax walba aan u ogolaanay.
Hadda maxaa kiciya?
Hadda waxaa kiciya waxay ahayd walaalayn. Aniga waxaaba joognaaba Daarood madaxweyne nalama leh, ra-iisul wasaaruu leeyahay. Walaalkay meeshaan rabna walaalahay inayna kala qabta. War bal jooga, war Hawiya bahalkan iskale ama Daarooda iskale ama inta dhiga horta kala dega. Markaas xataa hadday nagu qabsadaan waxbay ahayd. Bahalkii annagoo isla haysano ee ayagana dhinac ka qabtay.
Midkiina male.
Marka raalli aada iimaanka.
Maxaa hadda kiciyaa isleedahay marka?
Hadda waxaa kiciyay hadda siyaasadiya waxay noqotay khiyaano iyo been. Hadda madaxweynaha sharafta badan ee Lafta Gareen aad iyo aadaan maarata ugu mahad celinaya. Waxaa la yidhi carabkiisa ayaa waxaa ka fahmay sida uula hadlaya xildhibaanada. Wuxuu yidhi 77 xildhibaanatiin, sharaftiina iyo karaamadiina iyo wanaagiina ilaaliya oo si midnimo leh wax ku doorta. Hawiye doorta waay. Waa Saasaan u qaadanaa.
Saasuu ka wadaa miyaa? Si midnimo leh wax
Si midnimo wax ku qaada. Hawiye doorta waay.
Hawiye
Waayo Raxanweyn iyo Hawiye waa isa saaran yihiin. Anigana Raxanweyn inaan la heshiiyo.
Hawiye doorta.
Fasirkaas sidee ku keentay laakiin? Cid walba isweydiinaysa.
Waxaan ku keenay caqligayga wuxuu isiinaya mataqaana Raxanweyn haddaysa Hawiye la heshiin dhibkan bixi mayso. Majeerteen deris lama ahan, Isaaq deris lama ahan, laakiin Soomaalinimaa wadaagta. Aniga hadda ninkaan walaalkay waa u roonaan maadaama curadkii
Hal su'aal Su'aal rabaa inaan
Midaana pointi ah.
Haye, sii hayso, sii calaamayso, sii calaamayso, dhamaysto.
Ma Yusuf, calaamayso, Calaamayso.
Fursadiisa dhamaysto.
Aniga fiiri, calaamatulmadar fi saxaaba.
Haye. Curadka u roonaa.
Aniga curadka waa u roonaada maadaama uu qayb qaatay. Daarood wax ma sii lahayn. Yusuf, Raxanweyn.
Suldaan, waxaa rabaa waxaan maadaama cod ay yihiin oo la dooro
Maxaa aad leedahay oo aad dad siisay?
Hadday codkooda kusoo bixi karaan oo Waxa ha.
Aarow. Fiiri.
Ha,
War balukaadi.
Maxaa kaa hortaagan?
Wax badan aa hadlaysiin horta janis siiya. Codkooda inaysan ku bixin waxaa ii muuqata guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharaxeen. Madoobaa socda, Saransoora socda, mid kale oo ka sii socda.
Ayagaa isla socdaan.
Ayagaa isla socda, islama socdaan, iskamana warqabaan.
Waa mahadsantahay. Xayo, adaa hadli rabay, ugaaskaan laakiin rabay inaan
Meel fiican.
Libax bartay la tag.
Meel fiican oo aan rabay buu ka taabtay.
Mahmaadii Soomaaliya.
Meel fiican oo aan rabay buu ka taabtay, waa runtiis.
Haye.
Ayagaaba socduu yidhi oon madaxweyne rabina soo socda.
Ayagaa isla soconba.
Islamana socdaan buu yidhi. Looba jooga waaba hee.
Loo joogaa.
Waaba loo joogaa. Hal maada waa runtiis. Hawiye Digil Mirifle walaalo, ood wadaag, saaxiibo. Digil Mirifle iyo Dir sidoo kale, Digil Mirifle iyo Daarood sidoo kale, Digili ummadda waa isla dhalatay dhammaanteed, waa walaalo. Saaxiibkay Cagalahooley meesha la yidhahda uu degan yahay waa Buur Hakaba agteeda, xuduudda Buur Hakaba iyo Shabeellada dhexdooda, Shabeellada Hoose iyo Baay dhexdooda ayuu degan yahay.
Koonfur Galbeed oo ka tirsan yahay.
Koonfur Galbeed maana dhul Digil Mirifluu degan yahay. Aabihiisaa soo degay. Marka haddii aabihiis hadduu soo degayna laamigii dhexdiisu degay, ummaddii oo dhan baa marka bartay Cagalahoolayaa la yidhi. Xaggaa ii dhig, waa nin fiican. Marka dhaqankaas hadda ma bilaaban, isaga ma bilaabin, abka ab wey, soo ma? Okay, waxaan rabaa siduu u fasirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yidhi 70 baa tihiin, codkiinoo midaysan wax ku doorta, Hawiye ku doorta asaa raba inuu yidhi buu u maleeyaayo, ma dhihin. Wuxuu yidhi codkiina midaysan.
Farmaajo ku doorta.
Madaxweynahayga madaxaas ma dhihin. Waxaan rabaa marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Annaga Digil Mirifle haddaan nahay, aqlabiyadda baarlamaanka inta ugu badan banaa waa haysanaa. Madaxweynena waa rabnaayo, waa issoo sharaxaynaa. Dirna waa musharax. Walaalahay guddoomiye baarlamaan bay ku soo durkayaan siday sheegeen, waa u banaynay, waa ogolnahay. Qodobka laisku hayaa wuxuu yahay ood wadaag baan nahay iyo walaalaan nahay, intaasoo dhan laskuma hayo, inta dhanba waa nahay. War Cigalehoolayow, adiga iyo walaalahay reer Hawiye ma ogoshihiin dalkan inaan u siman nahay? Maantaba xataa ku darsada haddaa rabtaan, maantadan ii kaadi, maanta xataa qaata, 4 sanoo kale xataa qaata. Waxaas waa qadar Ilaahay wey mog sida la rabo. Ii kaadi, sida la rabo, sida aniga aan rabo iyo siday tahay waa laba kala maqan. Ilaahay wuxuu soo wado iyo cidduu madaxweyne sameeya annagoo dhan qeyb bay naga tahay. Cigalahooley waxaan weydiinayaa hal qodob: dalkan ma u siman tihiin beesha shanaad iyo Hawiye madaxtinimada dalkan ma u siman yihiin? Ha, maya, labadaas ka jawaab.
Jawaabayaan, waan ku siinayaa.
Ka jawaab labadaas.
Intaas.
Laba.
Raaciyo. Suldaanku wuxuu yidhi dalka anaga waa ku baabaanay. Saaxiibkayga xayo kama jawaabo, dalka waa ku baabaanuu yidhi, dhiiggaa naga galay, dhiigganaan sarrifanayna. Waxaan rabaa inaan halkaas suldaanka uga sheego 8 sano, 9 sano wax yar dhiman. Waxaan ka hadlaynaa, ma og tahay, galilida dambe oo hadda dowladnimada hadda dambe oo taaganaan ka hadlaya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa iskaga daba qabtay dowladda oo galay oo madaxweyneyaal ka noqday. Hadday bani aadam tahayna, cid maanta kaga xil badan Hawiya dalkan haddeer uu Farmaajo joogo, dalka oo dhan nimanka xukumo waa Hawiye oo haysta. Hadday ciidan ahayd, war Hawiye, ciidanka aad haysataan dowladda qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Haddaad hadda ciidanka ugu tira badan labada Shabeelle iyo Xamar idinkaga diyaarsan yihiin, ciidankaas ciidan qabiil ma, waa ciidan qaran. Haddaan aniga madaxweyne noqdo, ciidan qaran waayo. Hadduu ninkan noqdo, waa ciidan qaran. Midda kale, waaba sirifteen dhiigooda, 9 sanay shaqaysanayeen, hantina kama maqna, nina kama. Haddii malya ka dhimato, way soo ceshteen.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.